Aargoosiga ugu wanaagsan waa inaad horay u socoto, cafiso, iska ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. Marnaba ha siin qof kanaacada ah inay ku daawadaan adigoo dhibaatoonaya. Dhoola caddayntu waa hadal wanaagsan oo aan codkiisa la maqlin. Keligaa in aad mar walba tahay micnaheeda maahan in aadan lahayn asxaab iyo ehel aad wax la wadaagto, ee waa in aad jeceshahay in aad wax badan uriso, wax badana ka fikirto, wax badana xaliso. Marnaba aad ha ugu xidhnaan qof haddii aysan iyaguna sidaa oo kale dareemayn, sababtoo ah jacayl hal dhinaca maskax ahaan ayuu ku baabiin karaa. Ha ka dhigan farxadaada in ay ku xidhnaato wax waqti kooban ah ama wax aad waayi doonto. Alle raaligelintiisa ka raadso farxad, sababtoo ah isaga keliya ayaa baaqi ahaanaya. Ma jirto beer aad u qurxoon oo aan bahalo lahayn. Jeclow ama nacbow, labadaba wax isma dhaamaan. Haddii aad jeclaatid shay, qalbigaada ayuu mar walba ku jirayaa. Haddii aad wax nacdidna, caqligaada ayuu mashquuliyaa nacaybka aad shaygaas u qabtid. Goortii aad qof nacbaysato, wax kasta ay sameeyaan waxay noqonayaan kuwa kaa xanaajiya. Haddaba ha gelin niyadaada wax nacayb ah. Nin xikmad badan ayaa waxaa la weydiiyey, "Sidee ku ogaan kartaa qofka ku jecel?" Waxa uu ku jawaabay, "Qofka hamkayga xambaarsan oo i xaal waraysta mar walba oo iga caajisaynin oo iga cafiya haddii aan khaldamo, Rabbigayna i xusuusiya. Qofka intaasi isku darsada waa qof i jecel." Adigana sidee ku ogaan kartaa inuu qofka ku jecel yahay?
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay in adeeryaalow, sida ii tihiin, xaaladiina caafimaad ka warama. Maanta waxaa idiin wadaa casari, casarigaas oo ah sida ujeedaan iyo cun iyo calaanji. Allaabahan ka sameeyeyna bartaan ka fiirso. Waxaa u baahan tahay koob saliid cadeey ah, koob sonkorta budada ah, 2 koob oo bur ah, sida ujeedaan laba kalar oo kala nooc ah, ee rinjiga jalaatada lagu darsado amba jacfaraan, wax kastaba u taqaanide. Sokortana baakeedkaas ayay ku jirtaa, screenshot ka qaado. Marka sonkortii koobka aheyd iyo waxaan isku dareynaa hadeertaan 2 koob oo bur ah. Ilaahay wuu kuu roon yahay, bini aadan wuu kuu daran yahee. Waad isku walaaqee, isku walaaqee. Markaad isku walaaqda kadib waxaa ku shubaneynaa haddana, ilaahu afkayga been ka reeb, koobkii saliid cadeyda aheyd ayaa soo qabsanaysaa. Waa ku shubay haaf. Kadibna waxaa sameynaysaa intaas ayaa isku soo qasaysaa, ma fahanteen? Marka icun iyo calaanji sida loo sameeyo aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dal iyo dibaddaba meel kasta aad joogtaan, intii channelkayga ku xiran oo i daawaneyso, waxaa idin leeyahay weji furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah iyo walaal idin jecel. Aad baa idin jeclah walaalahey. Sida ujeedaan saxankii ayaa waxaan soo saarnay warqad, icunkiina waan soo qasnay. Marka icunka sidaas ayaa gacantaada uga soo kuuskuuseysaa. Markaa kuuskuustid kabacdina gacantaada aa ku wada sintid, kabacdina farahaaga sidaas ku yeelyeeleysaa. Waagaa Soomaali joogi jirnay waxaa ku sameysan jirnay galaaska canjeerada, laakiin hadda waaba laga ilbaxay, soomah? Waa kasaa icunkii sidaas ayaa kusoo wadeynaa biidni Illaahi kariim. Galaaska canjeerada aada u dhib badan yahay. Markaa galaaska canjeero ku sameynaysa iyo markaa sidaan u sameynaysa, markaan ayaa ila dhib fudud. Markaa soo dhadhawaada. Markaa haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta. Galaas canjeerada waa taasaa, waan haystaa, laakiinse uma baahni, gacanta ayaa iiga fudud. Marka haddaad maxay hatee nagu cusub tahay, subscribe-ka hanala dhaafin, share gareentana nagu sii dar, like-tana hanaga ilaabina. Waa kaasa asxaabeey, sida ujeedaan icunkii jaa-is ayuu sidaas kusoo noqday. Baastaa soo qabsaday, baastadaasi rinjigii ayaan qasay. Sida ujeedaan kan cagaarka ah ayaa kowdii marinaya, haddana kan guduudkaan marin doonaa. Adi haddaa rinjigan u haysanin, xataa qaxwo inta qasid ayaa marsan kartaa. Qasab maahan rinjiga inaa haysid, wax alaal waxaa haysatid ayaa marsan kartaa. Marka waa kaas hadee casarigii galabtii xaajiga u sameey, xaasugee fadhiga ka kac, yaa caruurtaada u sameey. Markii iskuulka laga yimaado, yaa ee galabtii TV-ga la fiirsanayo, yaa waxaa loo baahan yahay firaq shub. Ani waaba nacbanahay ilaa amarkiisa. Hadda icunkaasaan igu soo tuuraya, sida ujeedaan. Marmarna waxaa kusoo tuureysaa keeg yaraa kusoo tuureysaa, xaajiga dhac uga soo siinaysa ee caruurtaada. Waa kaasaa icunka, sidaa ujeedaan jaa isoo noqda, wuu noo soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokortiisa mana badna kumana yara, inyaba caadi maahan.
Icunka marka sidaan ayuu noo soo noqday. Xoogaho waxaad moodaa inuu gaduud iga noqday. Icunka waxaa loo baahan yahay inuu cadaan ahaado, ma fahanteen? Laakiin hadduu iga guduutay inyan faara waxba maahan, ma fahanteen? Hadduu guduud noqday iyo hadduu cadaan noqdaba, caloosha wixii la geeyo waxba ma diido, soo maaha? Marka waa kase asxaabey, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya walaalahay sidaa waqtigiina iyo juhdigiina aad iisoo gelinaysaan. Commentigiina quruxda badan markasta waan aqristaa, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina inta oo maxay tahay channelkayga ku xiran. Dhammaan magacyadiina ma soo koobi karo. Markasta waa arkaa commentigiina quruxda badan, magacyadiina ma soo koobi karo. Waan arkaa magacyadiina aad iyo aadka u quruxda badan. Mar allaala markaa commentiga iisoo qortaan aad baan ugu farxayaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan maleeyaa inaad ila joogtiin. Aada idinkaga mahad celinaa walaalahay. Dad sharfan ayaa tihiin, Ilaaha idin sharfo. Dad dhaladaas iska bartay oo haddana commenti qurux badan kuu soo qoraayo yaaba iska heli karo oo xaaladeeda markasta ila socdo. Dee waa kaasa casarigan aa idin soo sameeyey. Waxaan rajaynayaa inaad qalbiga igala cuni doontaan. Haddaa caruur leedahay, caruurtaada u sameyso galabtii markay iskuulkaaga imaadaan, ha iskaga qaxweystaan. Haddaa caruur u lehana, xaaji kale waa qabtaa, xaajigaaga u sameyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasa asxaabteyda, war badan haan ma buuxshee. Sidaasoo ujeedaan, kor waa gaduud, hoosna waa cadaan. Waa loogu talagalay icunka inuu sidaas kusoo noqdo, ceyriin ma aha. Dee waa kaasaa, fadhiga ka kaca baaheeley, dhexda xero casariga xaajiga hee ka fikir yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala intii haysato kuwii markasta Ilaahay u mahad celi Allah naga dhigay, intii u haysanin Ilaaha siiyo. Waa idiin dhadhanshay, waa kaasaa, inyaba caadi maahan. Waxaan rabi lahaa inaan hal meel iskula wada joogno, waa idinku casuumi lahaa asxaabteyda. Waa ka xumahay, laakiinse insha Allah qalbiga igala cuni doontiin. Anaa idin dhadhaminaya. Sidaa ujeedaan, icunkan wuu fudud yahay, wax dhib leh maahan. U sameysa caruurtaada, gasac dhinaha ugu shubanaysaa markay iskuulkaaga imaadaan ee iskaga qaxweysanayaan, ma fahanteen? Dee waa kaasaa icunkii sidaasoo nagu soo baxay oo quruxda badan leh. Inyaba caadi maahan. Markaa sidaas u fiirsidba wuu ku qancinayaa quruxdiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas asxaabey, dhalaan ku shubi doonaa, caruurta galabtii iska qaxweysan doonaan iyo xaajiga. Maasha Allah, waa kaasaa, dhaladaas seeti ayaan ku shubay. Inyaba caadi maahan aan ku dhahay, ka faa'iideyso. Marka like tahay ila dhaafin walaalahey, subscribe-ka ii saara. Aada idinkaga mahad celinayaa walaalahay dhammaantiina oo bartayda ku xiran. Waxaa idin leeyahay Ilaaha idin sharfo. Mar kastaba waa idin mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo, Ilaaha idin barakeeyo.